Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar binu Khadaab ee magaalada Boorama iyo ujeedadeedu daaranayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub iyo sidoo kale in abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamaadka sana dugsiyeedkii tegey ee 2020 2021. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qeyb galay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale ardayda wax ka barta dugsiyadaasi. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Jaabir Cali Cumar iyo sidoo kale maamulaha dugsiyada Cumar bin Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan, iyagoona faahfaahin ka bixiya ujeedada munaasabadani maanta iyo sidoo kale ujeedadii loo aasaasay dugsiyada Cumar bin Khadaab.
Munaasabadan quruxda badan leh ee aada iskugu timaadeen arday iyo waalid iyo mas-uuliyiin, arrimood oo muhiima. Midda hore waa furitaanka sana dugsiyeedka 2021 2022 ee dugsiyada Cumar bin Khadaab. Talabaadna waa abaalmarino iyo jaa-isooyin aynu bixin doono oo aynu siin doono ardaydii ku guulaysatay kaalmaha hore ee imtixaankii sana dugsiyeedkii hore ee dhammaaday 2020 2021.
Run ahaantii, dugsiyadu waxay soo mareen marxalado fara badan, maray bilow ahaayeen, maray heer dhexe ahaayeen, iyo iminka oo heerkii ugu wanaagsanaa ay marayaan. Ujeeddada aan u aasaasnay dugsiyada Cumar binu Khadaab waxaa ugu muhiimsanaa inuu dugsigu qaybtiisa ka qaato horumarka bulshada. Horumarkaasi haddii uu noqon lahaa ka waxbarashada, tacliinta maadiga ah iyo tacliinta markaa diiniga ah, iyo guud ahaan horumarka ay hiigsanayso gebi ahaanba bulshadu. Hadda dugsiga ardayda wax ka barata waxaa lagu qadaraa ilaa 2200 oo arday. Waxaanan markaa ka dugsi ahaan, ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan baanu hiigsanaynaa inaannu soo saarno arday ka dhisan dhinaca maadiga iyo dhinaca markaa diinigaba. Run ahaantii, haddii aan u soo laabto ujeeddada maanta xafladda halkan aynu isugu nimid, waxa weeyaan inaannu abaalmarinooyin siino ardayda ku guulaysatay ee mutaysatay ee kaalmaha sare ee imtixaanaadkii la qaaday sana dugsiyeedkii 2019 2020 2021. Run ahaantii, waxaanu markaasi jaa-isooyinkaas ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeyaan in macnawiyaadka ardayda aanu dhisno oo mooralkooga kor aan u qaadno. Kuwa ku guulaystay maahae kuwa kalena ay tartanka ay soo galaan haddii Allaha awoodda la hidmo. Ugu dambayntii, waxaan odhanayaa ardayda qiimaha badan leh ee halkan maanta jaa-isooyinka lagu guddoonsiinayo, waxaan ku dardaarayaa inay markaa akhlaaqiyaadka ay ku daraan oo wixii ay barteeni ay ka muuqato.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Dugsiga Cumar bin Khadaabna wuxuu noqday dugsigii ugu horreeyay male xaflad u qabta furitaanka waxbarashada ee sana dugsiyeedkan 2021 22-ka. Taasna aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Guud ahaan, marka la idhaahdo dugsiyada Cumar bin Khadaab, anu aad baan ula socdaa, muddo badanna waan soo wada shaqaynaynay. Waxay ku jiraan kolley dugsiyada, ma faaninayo oo anu faanka inta badan ma aqaano, laakiin iskuullada ka ifaya gobolkeenna ama degmadeennay ku jiraan. Taasna waxaa suurtageliyay dadaalka faraha badan leed wadiin. Taasna waxaan leenahay ardayda iyo maamulka iyo macallimiintu ha dadaalaan. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaynu kasoo qayb galno farxaddan. Ardaydana waxaan leenahay dadaal baa ayaa idin saaran. Waxaa idin saaran inaad gobolka magaciisa iyo iskuulka magaciisa iyo degmada magaceedaba aad soo saartaan baa idin saaran. Waxaa idin saaran waalidiintiina inaad ka farxisaan.
Waxa weeye, waxa ugu weyni degmada Boorama marka la idhaa, degmada Boorama waxa ugu weynay ku tilmaaman tahay ama ummadda Soomaaliyeed kaga tilmaaman tahay waxbarasho. Waxaa la rabaa dadaalka in sare loo qaado. Kow waxaa ka ardayda, maamul, kulley maamulka dugsigu inay dadaalaan oon inagu samayno inay noqoto Boorama meesha loo soo doonto Soomaali oo dhan waxbarashada, hadday qurbaha tahay iyo hadday gudaha tahayba. Marka in la dadaalo, annaguna waxaa naga go'an maamul ahaan priority-ga koowaad waxaa noole waa waxbarashada. Waxbarashadu waxay keenaysaa hadduu qofku waxbarto qashinka uu iska qaadaya, hadduu qofku waxbarto waddada dhagaxa uu ka qaadaya.
Hadduu qofku wax barto, dadka shiidka uu ka daynaya, soo ma? Ta saddexaadna waxa weeye dhaqaalaha degmada wuxuu ku xidhan yahay. Hadday dad badan yimaadaan, dhaqaalihii maxaa ku dhacaya? Kor buu kacaya. Marka maamul ahaan annaga waxaa noo ah priority-ga in waxbarashada la xoojiyo. Kolley dugsiyada ugu waaweyn ee magaalada ku yaalla Cumar bin Khadaab baa ka mid ah. Maamulkiisuna waan ugu hambalyeynayna dadaalka badan ay ugu jiraan, waxaanan ka rajaynaynaa inay sii libilaabaan. Idinkana waxaa laydinka rabaa dadaalkii aad ku jirteen inaad sii kordhisaan. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab oo iyaguna dadaal badan ugu jira sidii ay noogu soo bixi lahayn arday taya leh oo waxbarashadoodana sare loo qaado. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale.
Kolley bahda Cumar bin Khadaab waxay had iyo jeer macallin iyo maamul iyo arday iyo waalidba ay u taagan yihiin inay kor u qaadaan waxbarashada. Ardayay, sideed wada ogtihiin, waxaa inoo furmaya maanta sana dugsiyeed kale oo cusub. Sana dugsiyeedkii horena wuu inoo soo xidhmay, si wuxuu inoogu soo dhammaaday qurux badan. Innaga oo dhammaanteen wada caafimaad qabna oo aada u faraxsan baynu imtixaanadii iyo madaragtay howlihii oo dhan soo gebagabaynay. Ilaahay baanaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa haddaba maanta laynaga rabaa waxa weeye sana dugsiyeedkaa cusub inaynu dardar cusub ku bilowno, inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysano.
Run ahaantii waa iskuul ka dhex muuqda bulshada. Sidoo kale waa iskuul ay ardaydiisu meel walba ka muuqato. Waa arday lagu tababaray dhan walba oo macalimiintu ay ka dhiseen, sida dhanka aan yidhaahdo diiniyan iyo maadiyan iyo weliba caqliyan. Waxay wallaahi kuma soo koobi kara yani ammaantiisa iskuulka ereye iyo wax lamida.
Sidoo kale waxaan kaloon haysanaa gaar ahaan ardayda iskuullada Cumar bin Khadaab, nacamkaan haysano oo inoo gaara waxaa ka mid ah in aynu dhigano quality school ama iskuullada ka dhex muuqda degmadan, oo ah xagga quality-ga hadday tahay, akhlaaqda hadday tahay, capacity teacherka hadday tahay, xagga awoodda teacherka, I mean inay nacamtayada teacherka kuu dhigayo, oo aan haysano macallimiin kula diyaara in waxbarasho tayo leh, sidoo kale maamul wanaag iyo kala dambeyn iyo si qurux badan oo ay education systemku u socdo. Nicmooyinkaasna waxaan odhan karaa waxay u gaar yihiin ardayda joogta iskuullada Cumar bin Khadaab.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda Cumar bin Khadaab sida hufan ay u garab istaageen dhallinyaradeenna iyo ardaydeenna, iyo siday markasta ugu heegan yihiin inay soo saaraan dad tayeysan, bulshada iyo wadanka iyo dalkaba wax fiican ka bedelaya. Ilaahay idinka abaalmariyo.
درسك بابا ما أحلى، يا ربي خللنا إياه، يرزقنا الجنة وياه، ندعب نحكي آمينة.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii tegey ee 2020 2021.